Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha January ay sii galayso 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa si rasmi caawa loogu dhaariyey madaxweynaha 47aad ee wadanka Mareykanka. Trump ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay, waxaana meelaha aadka looga sugayay kamid ah Somaliland, oo qeybo kamid ah shacabka reer Somaliland ee wadanka Mareykanka ku dhaqan ayaa fariintooda ku xoojiyey mas-uuliyiinta iyagoo dhaqaaqaya dhanka aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka. Markaasi xilligan laga rajeynaya Donald Trump inuu qaado tallaabo weyn oo ku aadan Geeska Africa. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba khudbadii caawa uu jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo arrimo badan oo la yaab leh markaasi caawa ka hadlay, afkana ku dhuftay markaasi waxyaabo badan oo guud ahaanba shacabka gudaha wadanka Mareykanka iyo dibadiisaba saameyn weyn ku leh. Khudbadda waxaan eegi doonaa guud ahaan Donald Trump uu caawa jeediyey. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si cara looga hadlay markaa tallaabada dhanka markaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday ee la xidhiidha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee ay markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyeen. Waxa uu si cadala markaasi fariin ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu yeedhay markaasi in talada uu dhexda soo dhigo oo talada markaasi uu la tegay ama uu la baxsaday markaasi uu joojiyo. Waxaan eegi doonaa khilaafka xoogan ee xilligan ka taagan markaasi magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka uu sameeyeyba ay hawshooda wataan. Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kala aragti duwan yihiin guud ahaanba safarka uu ku ambabaxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Safarkaasi waxaa la sheegay inay ku kala aragti duwanaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma keeni karaya ayaa la isweydiinayaa khilaaf labada mas-uul ee ugu sarreeya markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dhowrkii sane ugu dambe markaasi ay aada isugu dhawaayeen labada mas-uul, wada shaqeyn xooganna markaasi ay ka dhexaysay. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa kasoo baxay war la yaab leh oo ku aadan heshiis dhexmaray iyaga iyo Sacuudi Carabiya, oo lagu tilmaamay in shaqaale markaasi la geyn doono wadankaasi Sacuudi Carabiya. Shaqaalahan ayaan eegi doonaa iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey oo arrinkaasi lagu tilmaamay inuu yahay wax lagu qoslo, oo dowladda Soomaaliya markaasi ay shaqaale u dhoofinayso dhanka wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa caawa si rasmiya loogu dhaariyey xilka madaxweynaha 47aad ee wadankaasi Mareykanka. Trump ayaa khudbad dhif iyo naadira waxa uu ka jeediyey xafladii caleemasaarka, aadna dunida waa looga sugayay markaasi xafladaasi iyo weliba caleemasaarkaasi, sidoo kale khudbadda uu Trump jeedinayo. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa guud ahaanba xafladda caleemasaarka uu kasoo muuqday isagoo noqday markaasi madaxweynihii 47aad ee wadankaasi Mareykanka. Xafladda caleemasaarka waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee Mareykanka oo ah markaasi dad magac ku leh wadankaasi Mareykanka, iyo sidoo kale dad caan ka ah gudaha wadankaasi Mareykanka uu kamid yahay Elon Musk, Mark Zuckerberg iyo weliba Jeff Bezos, Tim Cook, Sundar Pichai, ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson. Madaxda iyagana markaasi kasoo muuqday goobta caleemasaarka Trump waxaa kamid ahaa madaxweynaha Argentine Javier Milei iyo weliba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Dhaarinta kadib, madaxweynaha Trump ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka hadlay arrimaha miiska u saaran, hortabintana ule markaasi, islamarkaana uu rabo inuu fuliyo 100kiisa maalmood ee ugu horeeya. Waana arrimo markaas saameyn weyn ku yeelanaya markaa guud ahaanba caalamka. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu weynaa arrimaha xuduudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo weliba dhismaha Mareykan awood badan. Ganacsiga, waxa uu sheegay in uu si deg deg u bilaabi doono dib u habeynta ganacsiga iyo weliba sidii u dhisi lahaa adeega dakhliga dibadda, si uu markaasi uu guud ahaanba u ururiyo canshuuraha dalkaasi Mareykanka iyo dadka ay ku baaqday markaasi canshuuraha. Wuxuu sheegay in dakhligaasi uu ka imaan doono ila shisheeye. Riyada Mareykanka mar dhow waxay noqon doontaa mid fiican iyo weliba mid rimowda. Waxaana uu sheegay in Mareykan mar kale la dhisi doono markaasi Mareykan awood badan. Xuduudaha isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay Trump ayaa faahfaahiyey qaar ka mid ah tallaabooyinka fulinta ah ee uu qorsheysan markaasi inuu qaado hadda oo madaxweyne yahay. Maanta ayuu saxiixi doonaa amar fulineed oo ku dhawaaqaya markaasi xaalad deg deg ah oo qaran oo dhacda markaasi xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Dhammaan gelitaanka sharci darrada ah isla markiiba.
Waa la joojin doonaa, ayuu yidhi, isagoo intaasi kusii daray in dowladdu ay bilaabi doonto hanaanka dib loogu celinayo malaayiin shisheeye dambiilayaal ah halkii ay ka yimaadeen, islamarkaana Mareykanka aynay kusii joogi doonin. Trump wuxuu khudbadiisii ugu horreysay uu ku weeraray maamulka Biden iyo weliba sida uu u maareeyey dhibaatada soo galootiga. Waxa uu sheegay in caqabadaha dalka ay guud ahaan yihiin waxa ugu waaweyn dhanka soo galootiga sharci darrada ah ee wadankaasi Mareykanka soo galay. Waxaana uu sheegay in guud ahaantaasi ay tahay in la dabar goynayo wax walba oo ku aadan dhaqanka Mareykanka ee ku dhisan nabadda iyo xasiloonida. Waxaana uu sheegay in dadkaasi ay khatar ku yihiin guud ahaan jiritaanka wadanka Mareykanka iyo xasiloonidiisaba. Maamulkii hore, ayuu yidhi, wuxuu hoy iyo ilaalin u fidiyey dembiilayaasha halista ah ee sida sharci darrada ah kusoo galay dalkeena. Trump wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay kanaalka Panama, hadiyad nacasnimo ah oo ay ahayd inaan weligood la sameyn ayaa Panama markaasi lagu sameeyey. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba hadiyadaasi ay ahayd mid aanan macquul ahayn. Waxaana uu sheegay in dib loo soo celin doono oo gacmaha wadanka Mareykanka dib loogu soo celin doono guud ahaanba gacanka Panama. Gunaanadkii khudbadiisa, khudbadda uu jeediyey Trump ayuu ugu mahadnaqay, islamarkaana uu mahadnaq ugu jeediyey guud ahaanba shacabka wadanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay in guud ahaan la dhaawacay oo isaga markaasi dhegta laga dhaawacay intii uu ku guda jiray ololaha dib u doorashadiisa. Waxaana uu sheegay in uu Ilaahay badbaadiyey, badbaadintiisana uu markaasi ka lahaa Ilaahay dan weyn oo ah in Mareykanka uu mar kale kusoo celiyo inuu Mareykan awood badan. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba arrinkaasi uu ahaa mid u baahan in si gaar ah loo eego. Waxaa dhinaca kale uu carabka ku dhuftay markaasi Donald Trump inuu isagu yaqaano ama uu ogyahay oo keliya inay jiraan laba jinsi oo ah lab iyo dhadig, wax u dhexeeyaana markaasi ayna jirin. Arrinkaasi oo ah markaasi in guud ahaanba arrinka la xidhiidha guud ahaanba waxyaabaha loogu yeero LGBTQ-ga iyo weliba in halkaasi ay ka baxayaan waxyaabaha markaasi khaniisnimada iyo arrimahaasi in uunan taageersanayn markaasi Donald Trump ayuu carabka ku dhuftay. Waxaana uu sheegay in isaga oo garanaya oo keliya markaasi lab iyo dhadig, wax u dhexeeyana markaasi aynan jirin. Arrimahaasi ayuu ka hadlay markaasi Donald Trump oo uu soo qaaday khudbadiisii caawa taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey markaasi Aqalka Cad oo uu si toosa markaasi caawa ugu hoyday. Haddaba meelaha aadka looga sugayo ee guud ahaanba caalamka, meelo badan ayaa Trump meelana cabsi ayay ka qabaan, meelana markaasi rajo fiican ayay ka qabaan. Meelaha markaa rajada fiican ka qaba waxaa kamid ah Somaliland oo iyadu sugaysa in Donald Trump uu guud ahaan maalin uun uu ku dhawaaqi doono in uu aqoonsaday Somaliland, islamarkaana xiriirka Somaliland iyo Mareykanka aad ayaa loogu riixayaa in uu madaxweyne Trump markaasi uu dhaqan geliyo. Cabsida weyn meelaha qabana waxaa kamid ah markaasi Panamadaasi, wadanka Denmark iyo sidoo kale wadanka deriska la ee Canada iyo Mexico laftiisa markaasi iyo meelo badan ayaa caalamka markaasi xitaa dunida muslimka ah cabsi weyn ayay qabtaa. Waxaana uu guud ahaanba inkasta oo laleeyahay markaasi dunida muslimka waxa uu roon xisbiga markaasi Jamhuuriga, gaar ahaan Donald Trump oo isagu lagu yaqaano markaasi hadaladiisu inay cad yihiin oo ay banaanka yaalaan. Si kastoo xaalku Donald Trump khudbadaasi ayuu caawa jeediyey. Dad badan oo reer Somaliland oo markaasi America ama Mareykanka u dhashay ama iyagu dhalasho ka haysta dalkaasi Mareykanka ayaa waxay markaasi fariintooda ku biiriyeen dadka u ololeynaya, mas-uuliyiinta u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, iyagoo sheegay in iyaga dhankooda markaasi ka qayb qaadan doonaan sidii Donald Trump uu u aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana ay codkooda ugu biirin lahaayeen mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin xildhibaanada, dadka caanka ah ee iyagu xilligan u istaagay iyo dadka markaasi aadka ugu dhow xitaa Trump ee u istaagay aqoonsiga Somaliland sidii loo hirgelin lahaa, iyaguna markaasi codkooda ay ku biirin doonaan. Si kastoo xaalku hadaba, arrinkaasi ayaa aada looga dhur sugayaa. Trumpna waxa uu ka yeeli doono ayaa sidoo kale la sugayaa. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho iyo weliba Soomaaliya, waxaa ka taagan markaasi khilaaf aada u xoogan oo ka dhashay dhanka doorashooyinka ah iyo weliba markaasi kala aragti duwanaan aada u xoogan xilligan. Iyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii uu xilka la wareegay ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka markaasi kala fogaanshaha ah ay soo baxayeen. Halkudhigii ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la-ana", in uu u muuqdo markaasi in dhinaca kale uu isku rogay. Marka uu halkudhigaasi soo baxayay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkudhigaasi soo saarayay, waxa uu u arkayey in guud ahaanba markaasi madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo in uu Soomaalida kala dilay iyo sidoo kale in dunida markaasi aanay heshiis la ahayn guud ahaanba.
Dowladda Soomaaliya, iyadoo dowlado badan markaasi ay isku dhacsanaayeen xilligaasi dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo xukunkiisii. Haatanse wax isbedelay markaasi oo weyn ma jiro, oo Soomaalidiina weli heshiis ma noqonin gudaheeda, waabay kasii dartay xaaladeeda. Sidoo kalena caalamkii wax heshiis laleeyahay markaasi oo saas usii weyni ma jiro. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu markiisa soo hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in dalku uu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan, kadib dhawaaqii maanta kasoo yeedhay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Madaxweynihii hore oo qoraal soo saaray ayaa muujiyey in tani ay dalka u horseedayso qallaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga, isagoo meel adag ka istaagay doorashooyinka lagu muransan yahay. Madaxweynihii hore oo qoraal la soo saaray ayaa waxa uu muujiyey in tani ay dalka u horseedayso guud ahaanba dhibaato weyn oo la xidhiidha in la isku afgaran waayo xitaa mustaqbalka wadanka in meesha loo jihaynayo. Wadanku waa u baahan yahay markaasi doorasho qof iyo coda in la qabto, oo dunida markaasi ay dadka shacabka ah ee markaasi ku dhaqan Soomaaliya ay soo doortaan. Balse ilaa iyo haatan lama oga markaasi sababta ay u diidan yihiin madaxda mucaaradka, inkastoo la leeyahay waxay aada uga cabsi qabaan in doorashooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira oo aanan markaa halkaasi kasoo baxaynin, isaguna markaa uu iska maamulan doono oo uu dib ugu soo noqon doono xukunka Soomaaliya. Arrinkaas ayaa laga cararaya. Haddaba waxaa loogaa Farmaajo markii uu xukunka joogay in 2 sano uu ku darsaday, si uu markaasi isagoo ku dooday inuu qaban doono doorasho qof iyo coda, uuna doonaya doorasho qof iyo coda inuu qabto, labadaas sano in loogu daro ayuu codsaday. Arrinkaasi oo laga diiday, islamarkaana dib loogu celiyey teendhadii. Haddaba haatan waxaa Farmaajo isaguna uu doonaya inuu dib ugu celiyo teendhadii markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan teendhadaasi markaa la dhaafin. Haddii mid kale uu imaado oo isaguna markaasi uu isla teendhadii baa lagu noqonayaa oo halkaas baa la taagnaanaya ayaa laleeyahay. Ee madaxda Soomaalida waa inay markaasi fikiraan oo bal maskaxda iyo caqliga guud ahaanba la rogrogo. Inkastoo laleeyahay markaasi doorasho qof iyo coda xilligan suurtagal ma aha, oo waxay keenaysaa un in muddo kororsi la aado oo waqti kale markaasi lagu darsado ayuunbaa meesha imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayuu u dhutinayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.